Story time. Habeen habeenada ka mid a, anigoo gurigeyga joogo, qolkeyga fadhiga iska fadhiyo, ciyaalkeyga TV la daawanayo, baa taleefon ii soo dhacay. Taleefonkeyga aniga waqtiga aan seexanaya iyo waqtigaan soo kacaya baa iigu xiran alarm. Marka markii la gaaro 9 o'clock ba wuxuu galaa automatically do not disturb ba asaga isgelinayo, ani ma geliya, asaa isgelinayo. Haddii la isoo waco ma arki karo unless aa taleefonka gacanta ku hayo. Haddii la isoo wacno taleefon gacanta ku hayo uu aan lock garaysan yahay, wuu iisoo galayaa, laakiin haddaan gacanta ku haynin uu lock garaysan yahay, ma arkayo oo hadhow baan arkayaa missed callka. Ilaa markiis taleefonkayga dhinacaygu yaalay, mar baan saan usoo qaaday. Markaan soo qaaday baa waxaan arkay missed call. Missed callka waa number aan garanaynin oo magacayguma save garaysan numberka. Sidii anaa u hayabaa isla mar labaad numberkii, same numberkii uu isoo wacay. Haddana markii baan ka qabtay. Markii baan waxaan ku yiri, "I don't want to be rude, laakiin ma garanayo qofkaa tahay, numberkan iima save garaysno." Markii buu isku kee sheegay. Waa wiil hadda ka hor aan isla shaqayn jirnay, 6 sano ka hor, oo meel aan iskala shaqayn jirnay. Wiilka anaga saaxiibtinimo iyo friendsnimo oo zaa'id sii weyn nagama dhexeyso, nagama dhexeynin. Waa un dad isla shaqeeyo oo shaqo isku barta baan ahayn. Marmarka qaarkood haddaan ride u baahanahay, asigii wiil kaleeto way siin jireen rideka, muxuu ahay, shaqada ay geen jireen. Waagaas gaari ma haysan. Sidii baa wiilka isku baranay ahayd. I don't, I don't, I'm still wondering that he still has my number, which is interesting. Aniga numberkiisa iska daaya, magaciisa xitaa waan hilmaama. Wiilku wuu ii sheegay inuu wiilkaas yahay. Markii baan isla sheekeysana, markii wuxuu galay salaan. Salaantaasu soconaysay 7 minute oo un hal one thing lagu soo celcelinayo: "Sidee baa tahay? Caafimaadka hore maxaa haysaa? Maxaa kaa cusub?" Adi 7 minute bay socoto. Waa iska garanaynaa Soomaali, markaa salaanta bilaawna salaanteena ma dhamaatee. Anyways, salaantii markuu wiilkii dhameeyey uu weydiiyahay, "Maxaa haysaa?" Aan ku yiri, "Walaalo, waxba ma hayo, nolol ceeris unbaa ku jiraa, ilmo inaa koriyo, shaqeeyo iyo guriga hagaajintiisa un, wax dhaafsan ma hayo, noloshaas unbaa ceerinayaa." Markii wuxuu igu yiri, "Waxaan rabay inaa hangout gareeno," which I still don't understand because ani asiga aqoontaas dheer nagama dhexeyso a ku hangout gareynayno, but I was like, I didn't want to be rude. Markaas waxaan ku dhihi, "Walaalo, waqti ma hayo, saan kuugu sheegay, shan berina waan shaqeeyaa, labada beri aan off tahayna ciyaalkaygan time la qaataa oo waqti ma hayo." Markii wuxuu igu yiri, "Dhib ma lahan, haddaad waqti haynin gurigaaga ma kuugu iman karaa?" Markii waxaan ku yiri, "Maya walaalo, gurigayga iguma iman kartid, gurigayga ciyaalkaygaa degan," baa ku iri. "Ciyaalkayga privacygoodane I don't wanna disrespect it, oo qof aynan aqoonin guriga ma yimaado. A familykeni friends, family friends iyo family ay relativekeyga ka ahayn, qof ayna aqoonin oo stranger ayaga ku ah gurigeyga maba yimaadaan," ku iri, "walaalo ee I'm sorry." Markii wuxuu yiri, "It's okay, ciyaalkaa way yaryar yihiin, waa kuugu iman karaa guriga and we can hang out." Marka waxaan ku yiri, "Maya walaalo, ciyaalkeyga ama ha yaryaraadaan ama ha weyweynaadaan," baa ku yiri, "gurigeyga ciyaalkan gurigan ayagaa degan, kiradan la dhiibaya ayagaa loo dhiibaa. Guriganayta waa privacygooda, waa safe placekooda, qof stranger ayna aqoonin guriga ma keenan," ku yiri. "I'm sorry." Markii wuxuu igu yiri, "Shiisho ma cabtaa?" Marka waxaan ku yiri, "Maya walaalo, shiisho ma cabo." Bal su-aasha qaabta daran laisweydiinayo fiiri. Marka waxaan ku yiri, "Maya walaalo, shiisho ma cabo." Markiiba haddana wuxuu yiri, "Oo waxaan isdhahayay gurigeeda ugu tago, meesha shiishakooda cabo, ku hangout gareeya." Marka waxaan ku yiri, "Maya walaalo, shiishana ma cabaan," ku dhahay, "gurigeygane guri lagu hangout gareeya ma ahan, oo ilmahayga baa degan, ani ma degani," baan ku yiri. "Ilmahayga guriga iskale degan, marka laguma hangout gareeyo guri ay ilmahayga degan yihiin, safetygooda oo safe placekooda ah oo privacygoodana ah." Marka wuxuu yiri, "Hay waaye walaalo, muxuu haayo, let me know markaa waqti heshid." I was like, "Hay waaye, insha Allah, I will let you know," which I will never do it because isla markiiba block baan geliyay nambarkiisa, sababtoo ah the amount of disrespect. Bal haddaa qaldana waa qaldan tahay dhaha, haddaa qaldaneenne ii sheega. Bal xushmad daradaasayto intaas la eg, intaa qof dumar soo wactid, gurigeeda joogto, ciyaalkeeda ku dhex jirto, aad weydiisid inaad gurigeeda imaan kartid, aad kula hangout garayn kartid, oo markay ku tiri mayana aad tiri, oo ku tiri ciyaalkayga gurigeyga degan, aad tiri ciyaalkaaga way yaryarina ku hangout garay. I don't know motiveku watay iyo waxa maskaxdiisa ku jirtay iyo wuxuu rajeynaya inuu helayo iyo wuxuu rajeynaya inuu iga maqlayo, inuu mindhaa wuxuu is dhahay tan waa desperate, Oo waxay ku leedahay, "Hayee, kaale," oo kusoo xareysanaysaa. And wallahi oo bilah talaa, this is not the first time that something like this happened. Markii ugu horreysay ee wax saan ah ee dhaceen maahan, oo nin weyn oo garayga fuur leh sidaas iila hadlay ma ahan. And that is one of the reasons ka aaba u jecleenba inaan nin Soomaali shukaansado. And when I say nin Soomaali, I don't mean inaan nin ajnabi shukaansanay, but inaan nin Soomaali ah shukaansado, because waxaa ogahay inayba xushmadaro qaar badankooda xushmadaro oo ku jirta ah naagtan haddee marba garoob tahay waa desperate, waaba muxuu haaye, hal mar in lala hadlo keliya u baahan tahay oo waba kusoo xareysanaysaaba. Saas baa ka dhadhacsan badankooda. Wallaahi oo bilah tala, Ilaah hadaa been ka sheegay cadaabta igu fogey. Wallaahi oo bilah tala, hal mar maa, laba mar maa, saddex mar maa, afar maa, inta mar hadda kan ma mid aa shukaansada maahane, kuwa aa shukaansada aabo taleefonkoodii block gareeye aan markaas iigu dambeysay aan la hadlo ee sidaas iila hadleen baa jiraan oo ay oranayaan the same thing uu ninkani yiraahday: "Gurigaaga ku hang out gareeno ama gurigayga iigu imaw." Waxaaba moodaabo, yacni maskaxiyan waxaaba ka dhaadhacsanba qoftan garo dumarka maadaama ay garoob tahay, she is so desperate and that she will say yes to everything. But no, walaalayaal,